Gabar walaasheena way xanuunsada, shuban mataa kusoo booda, waxaa le intay cuntay. Shuban iyo matag ayaane b b b b b hooyaday way taqaanaa.
Ii soo qorayaan ku qosle. Hay.
Wallahi bilaa shuban iyo mataga ku dhacway dhima rabte.
Ma la isku dheelaahe idaa xaqda cunta iyo xoola isla.
Cabad la iska qaadaa.
Dadaa la gelinaa jirto, saaxib.
Mid kale ayaanay arrin haddaan sameyn lahaa arrinta ila ogeyd ayaanay intii hore waxaas soo sheegin, ma aragta, la diyaarin, ma aragtay, dhicin, ma aragtay, messageka anu waa sii sheegay. Okay, waxa iri waxaas iyo waxaas iyo waxaas u sameynaa, waxa iyo wax iyo waxaas kusoo qoro, wixina waa dhiceen, no.
La isku dheelaahe.
Waxaa lagu dhahaa markaas yaa kuu sheegay, runay sheegaysay, runay sheegaysay, wallaahi ya wixii maanta qaatay akrinaysa.
Runay sheegaysa ma iyo markaa sheegaysa, walaale, waqti muu dhexeeyaa?
Waxba uma dhexeey, maxaa u dhexeeya?
May, sanad ma u dhexeeya ama 8 bilood oo kale?
Maya, sheekada bilo camal, haa, bilo waa la dhihi karaa, bilo.
Ha, bilooyina u dhexeeya.
Laakiin sanadkaas le waay.
Okay, wallahi iyo bile waa lagu saaran yahay.
Wallaahi bila inta laga soo caliy ugu yiri walaalay waa soo maya, waxaa kaaga walacaan ahay moogtahay, waa jiife. Markaasaa lees taleefanka ma qaban, maxaa dhacay marka dambe? Bismillaahi raxmaani raxiim, walle maanta hadalkaagiyaa soo baxay, qofiya waa lagula socdaa, waxaan see ku ogey, see ku dhaceen? Saa ku dhahay, hadda maxaa ogaateen? Wixii aad sheegaysay oo qoraal ah aab gacanta ku haynaa ka sheekee yani.
Ha, laakiin waxaan necbahay aniga markaan sax noqdo, walaal, adima nacbaa markaan sax noqoto oo marka hore
Waa xanaaqaan, madaxay xanuunan, waa xanaaqaa.
Ha, ani waa necbahay bogta markaan saxda noqdo oo marka aan ka digaana laga leexanin. Laakiin fiiri, qof waxaa jirto aa u naxaysid oo aa wadatid oo aad leedahay iska dhaafo, iska dhaafo, oo markaad runta ogaatid ood ka hartid, okay, dadkii warka kuu keenaya ee kulahaa qofkan waa xun yahay, shalay waa xun yahay, waa xun yahay kulahaa, ay ku dhahaan maanta iska dhaaf, dadkaasay taa nacaa ani. Taa qofkan xumaantiisa i sheegaysa mu ahaa, berigay i gashay, berigaan soo ogaaday, hawaaye haleexo, berigaanaa ka tegay. Ee lagu leeyahay iska dhaaf marka hadda waay waa u dhaafaa.
Thank you.
Iska dhaafaa lagu leeyahay, liwajillah iskaga dhaaf oo shalay adigii igu diray namiim ma aheeno ka adiga istaafurla Ilaahay weydiisay, orod ka bax.
Ani waa yaabaa ku waa yaaba.
Horta hal xaba idinla wadaagaa.
Hay.
Sheekadaas waxay ku dhacday Nacim Brinkay ku dhacday.
Hay.
Shaqa night shift ay ku jirtay. Okay, shaqadii ay ku jirtay malagii imaaday guri meesha ay ka shaqaynaysa.
Hay.
Malagii markuu imaaday, hal oday oo habarka dil rabaa, ma fahmay?
Hay.
Christmas time way ahayd, Christmaski geedkii ruxaa dhafaa, habeenkii life ay ku jirtay saa u qosleyne ha. Muusigay gaabinay, waa dheeraynaa. Aa Nicim Brinke, noo sheeg bakaal sheekadii.
Ayaanay Nicim Brink meele anaa ka shaqayn jiray, moogtahay, malkamiidku iska dhex fadhiyaa. Wala bila aniga waxaan ka shaqayn jiray habeenka after fact, way taqaantaa. Ilaahan ku dhaartee, malka meydka markaan soo galaayo Yaasiinka akhrisan jiray ilaah.
Oo maxaa jira? Ma degan yahay meesha?
Meesha waa degaya nafta
Miya abayo?
Ayaa nafta laysu ujiidaya qaadile habri dhaqaararaco ku siiyaa.
Waxay tiri odayaan soo jeeg Saa qoslahay.
Ha.
Waa fuuray.
Ayaan ana waxa ila yaab badnay mataqaanta meeshaas waa kasoo qodbari maalmihi waan oon jiray moogta, had waa la qabsaday. Waxaa iigu darnayd waxay ahayd oday wadnaha ma aragta, waxaa ugu jira bahal yaroo mataqaanta wadnaha garaac ka caawinaya maaragta maaqa waxa ku jiraadeen yani wadnihiisa markii la qalo marka xoog uu buuran yahay, wuu xanaaqsanaan jira. Marka inta badan dabeecad ma lahayn. Marka ada wax samayso kuley waxba iima sameyn, ima caawin, waa la yaqaana, waa la garanaa. Marka subax Axad ah oo shaqo aan galayay, mi maqlayaane, yuu odagii iyo anaa ku qornaa, waa soo baxa, quraacaan soo siiye, soo nadiifiyey, waa soo kaxeey. Mogta odaygu ii qoslaa, odaygu isbedelay. Markaasa ku dhaa maanta habiyaa tiri suulaa, maanta habiya ahay, dhaq quraaciisa sii, meeshuu baashaalaa habi ilin odayga malkabeedka soo haayo. Bas markuu quraacday waa ka tagay. Marka anigu shaqadan ka baxay, maalinkaas uu joogay, maalinta ku xigtay habeenkeedii odayga waxaa arkay gacantii balaq siiye oo mataqaanta rimuudkii ka dhacay. Aniga saas markaa u fiiriy roorkaa roore xafiiska la tagay. Waxaan ku yidhi kaalay, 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 oday hebel oo dhintay, see ku ogaatay? Ee haddaba kinidisiine wuu dhintaa iri. Waa soo cararna, waa imaaday, waa weli kulu yahaa, naftana ka dhacday, ka sheekeehe wadnaha istaagay.
Nin halkaa qoslay dad.
Marka wuu dhadhiyaa, wubu joogaa.
Haye.
Marka meelahaas maaragtay malag wuu dhex fadhiyaa walaal.
Soomaali anagaa ka waaleene, waa ka waaleena habeen walba haddaa usoo fadhiisa weyno, cabsi le ugu sheekeyn weyn.
Ma aha.
Ah, bal naxariisaa soo gashay, aan aragna inay naxariis soo galayso.
Maxay naxariis usoo galay? Boqolaal buu soo qole waxaa ku jirta meesha meydka baarin jirta. Maxaa meydka qolaa baari jirta mugida wax kasii marka meydka dhinto qoladii baari jirtaa ku jirtay, maxaa wax laga cabsa?
Arayaanay, qofka markuu dhinto muxuu qurux badnaadaa.
Kariimka kacbada bas ilaa igama hor keenahay.
Alla ayaanay, anisaa u bartale waagu wala inta u galay.
Walaali, ani kuwa tuuga ahaan dili jiray mana qurxaneene indha cadayna
Xataa firi mimiinta ku taala.
Mana qurxanaan jirin si ahaan.
Mimiinta ku taala maaragta wejiga uu istaagay liishay noqona qofka qurux.
Ninkaas daacado walaalay, aniga qolo badanaan dilo kow dheh, wax qurxanaaday ma arkin.
Waxay dhahday waa iga haaday.
Dhegeysi, aad waa weydiiyey moogta ayaanay.
Waa soo noqonaa, sii jooga.
Naag neersi ahaan weydiiyey, waxaa iri dadka maxay saa ugu qurux badan? Waxay tiri dhiigooda.
Suuda kusoo noqonayaa iyo
Waxay tiri qofku markuu dhinto tiri dhiiggiisa kulaha, qofku markuu dhinto dhiiggiisa istaagaya tiri, so caddaan uu noqona qofka, ma fahanti?
Ya alla, ani kuwa commentiga iga qoslinaya.
Maxay ku dhahayaan?
Ninkan wuxuu taagan yahay, ninkan iga qoslay, gabadhaasna waxay dhahday hurdaa iga haatay. Wuxuu dhahay xaggee ku nooshihiin, magaaladee ma soo galaya magaalada.
Faaduma Rasuul gacantaada.
Haa wallaahi, anoo saan quraac u siiyey sodohday, saasoo kale wanaa u istaaday, quraac dawaan siinay. Markaas musqushaan geynay, waa usoo quweynay, kursidaan soo fadhiisinay, ashahaadkuu qabsaday, maasha Allah, asoo fadhiyo ashahaadka qabsaday, gurigoo isha ku wareejiyey, naftiyaa ka baxday, waan taagnaa.
Au dhacto wallah.
Sodohdeyne waxaan ku qabanaynay silingo biya afkuu ku qabanayo, qoortaan ka haayay. Iyadana indhahay caddaysay, laakiin ashhaadka may qabsanin, laakiin indhihii koray ka aadteen, indhihiyaa u daboolnay.
Aniga naf baxaysaa arkay, aniga naf baxaysaa arkay, nafta qararaacsi loogu arag hal mar.
May, aniga sodohe iyo sodohe dad qoslaayay ahaayeen, ayagoo qoslaayay nafta ka baxday saraaxa.
Maasha Allah, ehlo janno.
May quurinin, xataa may quurinin, kor xataa neefta umay jiidin. Sodohday xoodaa neefta kor u jiiday, wayna qososhay. Markay qoslaysay indhihiina koray aasteen, afka iyo waxaan u qabanay indhaha markaas.
Okay.
Yaasiin.
Walaalay, cadaanka waa lagu dhibaa qararacda yirto.
Ha, cadaanka abaa waxaa loo Waayo.
Haa. Aniga dadkan waxay arkay dad nafta ka dhaca, laakiin aniga kuwa la dilay oo caloosha banaanka taalo, maxaa la dhahaa, dhiigga saas uga fashlayna nafta ka dhacaysaan arkay.
Waa kana faa abaa fiiri suugo.
Marka because Markay xabadda dhacdo waa bixi jiray, waa soo daawan jiray, micnaha sida laisku dagaalayo.
Suura. Su'aala ku weydiinaa, suura, su'aala ku weydiinaa. Commentiga waxa ooya nimanka u badan, gabdhaha waa geesiyaal. Nimanka fiir cabaha ka baxaay, markaasuu kuleeyahay waa ka awood badanahay. Bal ka sheekee.
Maame, ma nagama awood badna kuwaan yaaqe, waa ku fariisan.
Hadda xaarka isku dhex wadaa.
Walaale, bal maanta oo dhan wax nacaayo ma jirtay, ukaade. Qof aniga waxaan rabaa oo naja balkee. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Dhimashana waa naqaanaa, noolaana waa naqaanaa.
Gaalkacyo, Gaalkacyo.
Dhiig iyo dhimasha faraha kula jirtaane, maxaa jira?
Faadu marsuur kora waa kana.
Micnaha qof dhimanaya ma aragteen waay, ilaa qof dhimanaya ma aragteen.
Ha. Indhaha adi indhaha ma u dabooshay?
Ha.
Ma indhaha u daboolen, wadaduu yaalay.
Maya, indhaha ma u dabooshay?
Ma indhaha uma daboolin ba, kor wadaduuba yaalay, base indhaha ku daboolan dadkaas fiirsanaya.
Asagoo wado yaalla iyo asagoo sariir saaran labadaba indhaha u daboolay.
Ilaah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Allah u naxariisto. Wabillahi tawfiiq.
Marka mawduuc
Adigana anaa kuu daboolaya indhaha.
Ilaahay idankiis waaba jeclaan lahaaba gabar hadday dheega daboolada.
Ilaahay ma waayo waxa indhaha loo walaahi safasaada iyo abaa qofka markay dhimane in dhimato ee nafta ka baxda, afkana wuu taagmaa haddaa hore laga qabanin, indhahana loo daboolin, mogta qofka intay kulushaa indhahana loo daboolaa, afkana laisku qabtaa. Haddii kale afkii ani meedaan dhaqi jiray. Waa hore hore waa inaa jirka iyo afka iskugu qabato.
Markasta waxaa ogaataa qofka asagoo indhihiisa saas ay u taagan yihiin, marka uu nafta ay ka baxdo, indhihiisa sacabkaaga haddaa saa u marisid way daboolmayaan, marna ma diidaan.
Afkane?
Afkan haddaa saa isugu qabata, asagana wuu yeeraa, ma kala qaado.
Ma yeelmaayo, ma yeelmaayo, ma yeelmaayo. Ani waan soo wax badan.
Waxa waa Markuu meydka markaasay nafta ka dhacdo waaye.
Okay, markay naftaas ka dhacdaa la joogtid, afkana waa isugu qaban kartaa, waa isugu qaban kartaa.
Waaye, haa.
Ha, laakiin meedad badanaa arkay oo la qabanin.
Waa run, haddaan la qabanin qofka asagoo markaas hadlaayoo kale ay nafta ka dhacda, kaba soo qaad.
Ani waa soo dhaqi jiray walaal meesha meedka.
Waa loo dabooli karaa.
Ama xanuunsanaya asagoo dhaa afka kala qaado.
Saacadaha fiiri, maandeeq, maandeeq, markuu meydka uu saacado yaalo dabooli karo sidiisuu ku qalalay.
Yaalo, haa.
Abay, anaaba idiin sheegay, qofka xanuunkii asagoo le markuu afka kala qaado, mes joyska layskuma celin karo. Bishimaha waa la dabooli karaa, bishimaha waa la dabooli karaa, laakiin jooska hadduu kala qaado markaad tirahdid,
Waa in laisku qabtaa.
Qofka hadday ilkihiisa isku xagsan yihiin, u fiirsada, waa kala labo. Si kastuu u dhintay, ilkihiisa hadduu isku qabsaday waa dabooli kartaa. Laakiin hadduu afka kala qaaday asagoo le hadduu dhintay, ma isku soo celin kartid, qalkiisa ma keeni kartid, de ma jebine, wuu xiran yahay.
Sax.
Ilaahay raxmadaan geliyo.
Intaas le waa.
Inta aad isku soo duceyn.
Macnaha weligii
Walaalo.
Khaatumada khayr Allaha noogu sima dhaha.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay
Marka hore waa soo qabsatay ee sheeko kalaan ku dhex gelinay, maxaa nagu darsan?
Dee wax ka hadlayseen aniga dee intaasun baan u arkay, wax kale haddaa ii sheegtaan waa idinku darsan lahaa.
Laakiin wax adiga jeebkaada ka wadata ma jirto.
Asharaafaad tihiin, aniga jeebkayga waxaan ka wata ma jiraan, laakiin
Maadaa sharaaf naga dhigay.
Asharaaf adi qabiil ma u haysataa?
Haa, sharaaf qabiil waaye de.
Okay, waaya, ahlu sharafa tihiin. Ilaahay hada way soo dhaweyseen, gogol fiicana ii dhigteen.
Waa mahadsantaa walaalkay, waa mahadsantaa.
Soomaalinimo af Soomaaliya kula sheekaysana xataa.
Maya, Soomaalinima naga badan micnaha waxaa umalaynaya qabiil noo
Maya, doodiina xataa waa idin kala qayb qaatay. Marka inaa hadda igu soo celiso aniga tiraahid marka asharaaf hataa haddaan ku dhahay, qabiil kuguma sheegin aniga.
Maya, fiiri micnaha.
Suuda indhaha soo
Ahlu sharaf hataa
Soomaali, okay, sheekada yaa ha bedelin sheekada.
indhaha u soo
Waxaan ka wadaa asharaaf qabiil waaye, maasha Allah, waa Soomaali asharaaf la dhaho waaye. Laakiin waxaan ka wadaa meeshayda Soomaali Soomaali le waa, micnaha qabiil ma ka jiro.
Soomaalinimada.
Waxaan u maleeyay marka inaa adiga qolo ay igu tirinaysid, anakoo dhan qolo nagu tirinaysid aan u maleeyay.
Maya, wallahi.
So haddii Sharaf haddaa ka wadid, Okay, waa no problem, yeah.
Wallahi. Ma idinku tirin. Sharaf la iga tahay bes, qolo ma idinku tirin.
Qabiilkaa tihiinna aniga wax danoon ka leeyaa ma laha. Ani xataa kaan ahay dan kamali.
Danba kama aada lahaanaysid.
Saasan kaa rabaa, hore u soco walaal. Qof fiican.
Qabyaaladan iga jooji. Ani qabiil ma idin dhihin, waa idiin sheegay dee. Sharafaa tihiin markaan ku dhahay, sharaf baa leedihiin iga tahay.
Waa
Anna waa idin
Nin dheer ma tahay?
Ya.
Nin dheer maa tahay?
Waxaan ahay 1 mitir iyo 87.
Macnaha nin dheer maa tahay, nin gaabanaa tahay macnaha aad?
Aha, wuu dheeryaa, wuu dheeryaa.
1 mitir 87 ma taqaanaa?
Adigoo mitirinin macnaha waan dheeraa ama waa gaabana, midna ma dhihi kartid.
Hadda waaba kuu sheegayba de, fiir, adi hataa mitirka wax ka taqaanid. Okay, waaya, nin dheer ah.
Soomaalida wallahi wax ka badan male. Ani fiir, waxaan qoraa nin dheer maa tahay mise nin gaaban? Haddaa idhahdo waa dheerahay, waa gaabanahay, simple mogson.
Waayahay, nin dheer ah.
Waxaas yiro niide ma u
Okay, waaya, nin dheer ah. Maya, waxaa isdhahaya walaasha mitirka waxbay ka taqaanaa. Haddaa aqoon leed waxaa dhihi okay, nin dheeraa taa. Waa ka boodi lahayd.
Haye bis, maba aqaani biyaaya, ma aqaani.
Haye bes, marka anaa kuu sheegay de.
Wacalaykum assalaam.
Ku soco.
Ha.
Ku soco.
Nin buuran maa tahay mise nin caata ah?
Waaba ujeedaa camilkiisa.
Haddaan been iska dhowro, fiiri, been haddaan iska dhowro, aniga ma buurni, caatana maye. Buurnaan maxaa u taqaanaa horta? Meeqa u taqaanaa?
Qanjahaan, qanjahaan.
Wallahi, wallahi, wallahi ma buurniya, dhegeyso.
Kaamirado isku soo dhow.
Macatuuti waa macatuuti.
May, may, markuu issawiraayo kaamirada wejiga saarto.
Haye, haye, falow.
Hadii soo dhawaa baay.
Ala wiilku munagu xumaaday.
Ma anaa dejiyano soo xumaana ayaa qayo, aniga saasaan ahe. Xukun ma soo korta, car aan kusoo saaro. Waa qiran weys inaa buurantahay niyo. Haddaa qiran leed waa sii joogi leed meesha. Car qiro aan kusoo qabtay, ma qiranaysa?
Macnaheed maanta tihiin maskiin, maxaa jeedaa?
Isla weyn.
Muxuu ka wadaa maanta?
Cayndurus.
Allah. Dhahay caadi maanta caadi.
Maanta maskiin maskiinaa tii.
Maskiin. Haa.
Maanta cay ma tihiin oo yidhi.
Maanta dabeelihii yaa joogaan, dabeelihii yaa wax loo fasiraa, yaa rax wax raba inuu soo jiito.
Soo saaraya.
Gabarku neceb haddaa rabtid waa laguu soo jiidaa, jeceelaa lagugu abuuraa. Ah, afkaada yoo ku ciilin.
Oh, qof isla weyne isla weyn ugu qorantaa jooga, laakiin Sacdiyan soo qabanaya.
السلام عليكم.
Malika, وعليكم السلام.
Arakwante waa waay intee ka baxday qorxe? Deeq waa salaamaanka.
Waa kaa qaada xabiibti abaayo.
Mubaani marka caaw qaxwo mubaani aan ku dhahay meesha way shidan tahay.
Ma aragtay maanta oo dhan
Maankana way joogtaa wallahi. Ii waran saatiin.
Wala alxamdulilah, soo fasaadana way joogtaa.
Abaay intee gashiina iga dabageey, maanka waaba arkoyaay waaba.
Reer isdaba dudayaana la dhahaa anaga.
Walaalay Kanada tii aa meesha arka moogta, maxaa la mish, maxaa la gabadha oo kumati dhigle maaragta habeen dhaweyd lala mogta, waxaa dhahay war aawo yaa qay dad dhana iga maqanaada magaaladaada jooge, intay ka baxeen.
Haa, oo Sacdiya, adi ma waxaa joogta bahalki?
Ani Sweden aa joogno.
Sweden aa joogta.
Ahaa, marka waxaa dhahay yaa qay Kanada, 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 waxaa dhahay Kanada waa lalaga joogaa yaa qay, dadka maxaa saan maxaa waaye?
Xukunow, xarashka i haysid niyo, maxay tahay niyo, ma igu dhuusaysaa dee, waxba igama qaadi kartid.
Oo cala.
Hadalkii sida lagu weydiiyaa sax uu soo weyse walaalo, maxaa dhigaysaa? Waa buurana.
Maandeeqe mid mid ii sheega.
Maxaa waa ku dejinaa.
Haa, baay.
Niyo haddaan
Xukun hadda xukun waxaa laga yaabaa suu sheegay inuu dhaha ani had fiiri waxaa sameeyaa aa idinka dhexgale idinkoo raali ah, waxaa sameeyaa dadka badana inaa cayilanaha loo maleynaa, ma fahamtay Maandeeq?
You don't know me, man. Tafakaaray ma.
Qof ama dad badan hadda oo waxaa umaleynaya TikTok ku jiro oo qaarkood reer community ah oo Sweden isla joogno, weliba magaalada maalmaha isla deganahay, markay arkeen waxay dhaheen qof buurina kuu malaynayna badanaa. Marka waxaa sameeyaa
Anigoo hadda weligay ku arkin, Sacdiyo, aaba caata tahay, adoo dhamaystir isoo duuba, laakiin fiire markaa wejigaa keliya aa ku qaban jirtay, waxaan kuu malayn jiray kooxdayda.
Kuskus haa.
Haa,
Laakiin
Dadka waxay ii maleenaya markaas sawirka soo dhawey.
Kaamirada ka cabsanaysaa xoogaa xoogaa.
Balbalaarka iga dhigaya ku dheh.
Waa ka cabsanaysaa faar.
Laakiin mana caatana mihi, mana cayini. Marka dadka marka ay arkaan way ku qaldan, waxay dhahaan, "Sacdiyo hee wax yar balbalaarka ku leedahay, balbalaarka ku haystaa, alla liga dabageeyo."
Balbalaarka waa kan anaka waay mana loo jeeda.
Balbalaar matiida sug kaamirada saas kaa dhigaysa.
Balbalaar matid weli, adi weli matid. Walaahi.
Abaa Aniga balbalaarka waa kar.
Meeshii la rabay baa tahay walaahi.
Waa anaa hadda garbaha ka naaxay.
Meeshii la rabaa tahay.
Sacdiyo, ayaantan bil dhan waan jiifaa, ma ogtahay? Markaasaa garbihii ka naaxay. Hadda waa inaa haddana sportiska u noqdaa, riyaadadii u noqdaa.
Sport.
Laakiin
Meel kale madaal.
Ani jimka aastaa abaayo.
Waraa Mandeeq iyo Sacdii iyo Safasaado, aniga caato waxay soo martay ilaa iyo gabarnimadayda, macnaha xataa ilaa iyo gabadhayda weyn xataa dhalay, xataa caataan ahaa. Micnaha caatada
Ani camal ataa suuro.
Gabadhayda yar markaan dhalay, abaayo, cayilka hal waxaan ka faa'iiday, micnaha laba meel hadda iska surwaalka xirto aan banaan ku baxo, ummadoo dhan aniga waxaan ku leeyahay qarash xataa muu baanin, mafahanti? Meelaha aan jeclaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waa ku haystaa, waa ku haystaa.
Maasha
Aniga isma caateynaya. Haddii caata ah qof uu rabaa is caatee, laakiin aniga maya. Waxaasoo ku haystaa.
Aabay, dadka qaarkood cayilka ku qurxan yihiin, ma ogtahay? Waayo badan soo saaraa.
Sacdiyo, waa cabsi, waxaa tiraa caan haddaa naqati suuradahaadi dadkii haysteen ama TikToka kusoo shubaan. Waa cabsi beerka. Gabar muddo yimkin 6 sana nuskee dambeysay way i keentay. Allah, markaasaan dhaa TikToka hadda caanka ah. Markaasay tiri haddaan aan kugu qaba waayo faar faar.
Naa bax, naa bax.
Walaale bir, ani hadda waxaa arkay qof oo waaga qaxootiga jooga, ma aragtay? Qof sawirkayga wataa arkay oo saaran. Abaayo, qofku waa la hadlay, nag ma iisoo ila hadlaayo. Alag qofkaas waxaa dhahay sawiro waa iga haaya iyo inuu degsado ma aqaan.
Waa kaa hayaa, laakiin
Inaa Facebooka soo gelin jirabo.
Faarka.
Marka way jirtaa, ani asxaab badanaa lahaa Facebooka caadi igu saarnaa, caadi waa soo gelin jiray mooho, laakiin sawirka waxaa dhahay waagi qaxootiga yaa kaa qaada sawirka. Goorma gelis adiga xataa waa siloobay, waa lagu soo xasuusinaa baa lagu keenaa.
Anaa remember caatana.
Suuda waa kusoo noqonaya, suuda qurxeyga soo noqonaa.
Ilkaha banaanka. Iga yaalay ilkaha.
Alamaanka waa ku rabay abaaye, luuqan bay kala soo hadlay. Xasuustaa waxay tahay maandeeqe su-aala madaxa iga daalisay habeen dhaweytaa sheeko aan maqlay.
Sheeko maxaa abaayo?
Sheekada oo mataanayaasha oo maaragtay, qisadaas ma dhegaysatay?
Haa, waxaa waaye wiilka oo ordaay mayno.
Maxaa wiilke?
Maxamed Faarax maa la dhahaa.
Ma aha, ma ahna, Sweden waaye, Sweden waaye, ma aha wiilkaas. Waxaa laba cunug oo mataana naag dhashay. Markay dhashay cunug ka mid ayada ninkii oo ka dhalay uu xanaaq, waa ku dilaa uu dhehe. Markii DNA la baaray, cunugaas ma dhalinaa la dhahay. Gabar gabar waay, gabadha adi ma dhalin, wiilkaa dhash miyaa la dhahaa maleena.
Kan kale yaa dhalay?
Kan kale ba jila.
Waana mataano, mataano.
Laba biyaa ku dhacday isla hal waqti.
Oo laakiin sidee kala xaraysan?
Wallahi sheedaamiin waaye dumarka, wallahi sheedaamiin waaye.
Weligay laakiin ma maqal sheeko, waa leewaay.
Fes intee ku jirtaa? Google-ka maa la keenay?
Haa, Sweden, haa, Sweden aa caddaysay, dowladda caddaysay kiis lagu wareero.
Meel halkaana rabaa inaa ciyaalka u kaxay xoogaa soo ciyaarsiin.
Wax badan.